Daro, waxay sii daayeen war been abuura oo laga dhigay dadkii ku noolaa Laascaanood kuwo rabshad wadayaal ah. Waxay sheegeen in dad ku waxyeeloobeen, dhaawacyana jiraan, dadna la toogtay oo aanay jirin cid alla cid wax ku noqotay, xabad askari riday mooyaane. Waa maxaan ku dhahdaa, rabasha buuqii markii soo buuq yani jiray mooyaane, aanay wax jirin, wax la toogtay iyo wax dhaawaca iyo wax kala toonna aanu maxaan ku dhahdaa aanu midna jirin. Waxay been ka sheegeen khudbaddii iyo dadkii isu soo baxay, iyagoo sheegay in aanu guddoomiyuhu ka hadal Laascaanood, orodna kaga baxay isaga oo tegey Caynaba. Tviyada qaran ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhamina ay khudbadiisii oo dhammaystiran guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ahna musharaxa madaxweynuhu khudbad dhammaystiran oo maxaan ku dhahdaa reer Laascaanood oo dhami majoritygooda ay dhegaysteen, ummadda oo dhan loo sii wada daayey. Waxa ay sheegeen inta ay duubeen taageerayaashii xisbiga Kulmiye ayay dul saareen cod ah taageerayaasha Wadani oo aanay ulahayn maalintaas, maxaan ku dhahdaa, wax ololaha maalintaas jiray. Sidaa ka warqabtaan, maalin walba xisbi baa ololaha uleh, dabeedna xisbi kale lama baahin karo ololihiisa, tvna ma baahin karo. Tayaa la yaab kale waxa weeye, laba cod bay isdul saareen oo cod hore oo Wadani leeyahay iyo cod iyo taageerayaashii maxaan ku dhahdaa baalkii Kulmiye oo de yani forgery oo wax dee maxaan ku dhahdaa loo dulqaataa. Sidaa daraaddeed markaas waxay meel kaga dhaceen qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka gobolka Sool, gaar ahaan shacabka gobolka Laascaanood. Waxay waxyeello u geysanayaan haddaan shacabka laga qaban nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku caanamaashay oo aanaan cidna cid alla cidday doonta ha noqoto aanaan uga habranayn markay nabadgelyada waxyeelayaan. Cid walba warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland inaan uga digayno dhammaan inta ay leegyihiin inaanay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland aanay maxaan ku dhahdaa waxba yeelin. Sidaa daraaddeed ciidamada hay-adaha ku shaqale oo dhan, sidaan markii hore u sheegay, waxaa la farayaa dhammaantood dhinacyada ay khuseyso oo dhan warqadani inay tallaabo sharci waafaqsan ka qaadaan TV-ga Kalsan, isla markaana albaabada u laabaan xafiisyada uu ku leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mahadsanidin.